Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey dadka jannada iska leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, samafalka iyo wanaaggii Alla ka cabsigana lagu yaqaano, sifaadkooda iyo tilmaamahooda wuxuu Rabbi ka mid dhigay inay yihiin dad cadhadooda iyo ciilkooda qariya oo celiya oo xaniba oo aan fulinin. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay dhexdiisa, wuxuu ku yidhi: waxaad u degdegtaan janno balladhkeedu uu yahay samaawaadka iyo dhulalka ballacooda. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqa. Iyay yihiin? Sifaadkoodu muxuu yahay? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa dadka gacantoodu furantahoo wax baxsada hadday xaaladdu adag tahay oo dhib qabaan iyo hadday dheef haystaan oo ladan yihiin, labadaba gacantoodu waa furantaho, waxbay bixiyaan. Waalkaadimiina alghayd, ciilka iyo cadhada haysana way qariyaanoo way celiyaan, way xakameeyaan. Waalcaafiina can innaasi, dadkana kuwa iska cafiyoo saamaxo waay. Allahna wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta, waa iyaga. Mar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay muxsiniin yihiin, marna inay muttaqiin yihiin, marna wuxuu ku tilmaamay inuu jecel yahay. Tilmaamahooda waxaa ka mida inay cadhada qariyaan oo cadhada celiyaan oo isxakameeyaan markay cadhoodaan. Waana ta nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu axaadiistiisa ku bayaaniyey oo ku caddeeyey. Nin baa nabigeenna u yimi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Riwaayo kale waxay leedahay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad i dhahdaa ood i bartaa kelimooyin aan la noolaado oo noloshayda i anfaca, hana igu badinin si aana u halmaamin. Waxaan rabaa wax yar oon fahmo, kadibna aan dhaqan geliyoon la noolaado. Wax badan haddaad ii sheegto waan kala halmaami, laakiin ii koob, ii uruuri. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ha cadhoonin. Waa tegey ninkii, sidii riwaayaadka qaarkood tilmaamaya. Malaha markuu tegey, kelimadii ha cadhoonin ahayd ayuu waxoogaa saluugay. Yaa waxaan raadinaya o dhan ma cadhoonin kusoo ururtay, ma cadhoonin. Waa soo noqday, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahu, ii dardaaran. Nebigu wuxuu ugu celiyey: ha cadhoonin. Haddana waa tegey, haddana waxoogaa way deeqi weyday, sida muuqata wuu soo noqday. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahu, ii dardaaran. Ha cadhoonin baa lagu yidhi. Intaasoo dhan nabigu wuxuu dardaaran uga dhigay kelima wax walba u uruurisay. Wuxuu ku yidhi: ha cadhoonin, laa taqdab. Nacam. Ninkii isaga ahaa wuxuu leeyahay, waxaan aad uga fikiray buu yidhi, markii dambe aad u dhuuxay nebiga hadalkiisii ahaa ha cadhoonin, saddex goor uu igu celiyey ayaan markii dambe aad ugu fiirsaday buu yidhi. Maxaa dhacayoo intaa uu kugu celcelinayay? Markaasaa waxaan ogaaday buu yidhi shar oo dhan inuu ku jiro cadhada. Shar oo dhan waxaa kulmiye cadho. Imise ninbaa ama imise ruux baa cadhootay oo cadhadu ay ka keentay inay afkiisa ka soo baxdo kelimo diinta uu kaga bixi. Imise ruux baa cadhooday oo cadhadu ay ka soo saartay addinkiisa inuu dhiig islaam galo oo naar galo. Imise ruux baa cadhootay oo gurigiisii dumiyey oo xaaskiisii furay. Imisaa cadhootay oo ku hadashay kelimaad halis ah oo uu naarta intaasoo sano ugu hoobtay. Laa taqdab, shar oo dhan qadabku ku jira, cadhaduu ku jira. Ha cadhooni buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan fahmay buu ihi, sirtaan fahmay buuhi, marka sirta ku jirta ha cadhoonin markaasaan fahmay buu yidhi ninkii saxaabiga ah radia allahu tacala canhu ardaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in cadhada layska xakameeyo. Cadhada shaytaan baa keena. Shaytaan oo doonaya aadamaha inuu ka faa'iidaysto ayaa wuxuu gelinayaa xaalad. Xaaladdaa cadhada markuu geliyana ibni aadamkii isma xakamayn karo, Siduu doonuu u wadanayaa. Marka caqligii xakamayn lahaa, alla kacabsigii xakamayn lahaa, wixii celin lahay oo dhan buu ku fadhiisanayaa. Kadibna siduu doonuu u isticmaalayaa, dagaal buu gelinayaa, wuu gacan qaadayaa, aflagaaduu samaynayaa, tillaabooyin buu qaadayaa, dhiig buu daadinayaa, wuxuu doonuu ku kacayaa, leanna waa la qabsaday, ninkiibaa maamulanaya oo haysta. Sidaas daraaddeed laa taqdab buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheedu ma aha, xadiiska lagama wado cadhada laf ahaanteeda ha cadhoonin maaha. Cadhadu sideedaba waa dabiicad bini aadam waay, waa wax Ilaahay aadamaha ku abuuray. Maadaama ay tahay sifo ku abuuran, wuu cadhoon, oo wax kugu abuuran ha samaynin suurtagalba ma aha. Lagama wado sidaa, laakiin waxaa laga wadaa laba macno. Macnaha koowaad waxay asbaabta cadhada keenaysa ka fogow, taa waad kari kartaa. Macnaha labaadna waxa way markaad cadhooto isxakamee, oo cadhadu waxay ku farayso markaad cadhaysan tahay ha samaynin, isceli, isxakamee. Waana midda aayaddu tilmaantay, waalkaadimiina alghayd, ma cadhoodaan Ilahay ma dhihin. Wuxuu yidhi cadhadu markay qabatoy cadhoodaan bay isxakameeyaan oo cadhaday celiyaan, way caburiyaan, way qabtaan, ma tillaabsadaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah xaaladda aad cadhaysan tahay inaad isxakamayso si aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa u hesho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi nin saxaabada ka mid ha cadhoonin, jannaad geliya. Nin kalea wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan Ilaahay cadhadiisa iga fogeeye ii sheeg. Ha cadhoonin buu ku yidhi. Ilahay inuusan kuu cadhoonin ma rabtaa? Haa, ha cadhoonin. Nacam, iska ilaali cadhadu inay ku qaado, ciilku inuu ku qaado, iska ilaali, isxakamee. Waxaa ka sugan nabigeenna sal alla alay wasalam sidoo kale inuu yidhi ruuxii cadhooda ciil iyo cadho qaado ay ku dhalato oo isagoo kari kara inuu aar goosto ciilkiisa iyo cadhadiisa bogto, isagoo kari karo awood leh, haddana isxakameeya. Cid aad u cadhootay waa cid kaa tabar yar, waa cid aad awood u leedahay. Cadhadaada waad ba'san kartaa, waad ku cadho baabi'i kartaa. Ruuxii isagoo awood leh haddana cadhadiisa xakameeya, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, maalinta qiyaamada waxaa looga yeedhayaa addoommada oo dhan korkoodaa looga yeedhaya. Aaway hebel baa la leeyahay, iyadoo kulli la wada arkayo, aaway hebel. Markaasuu soo baxayaa, maxaa la siinayaa? Markaasaa wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, alla wuxuu khiyaar gelinayaa dumarka cadcad ee indhaha waaweyn ee quruxda badan ee jannada ku abuuran. Dumarka iyagaabaa waxaa la leeyahay intaad doonto ka dooro, intaad adugu rabto ka dhereg, tiradaad rabto, intaad rabto ururso. Kadibna intuu rabay markuu la baxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siinaya. Muxuu ku helay? Waa cadhooday, awood buu lahaa, waa isceliyey, Ilahay dartii buu isu celiyey. Haddaad cadhooto, si aad cadhada isaga xakamayso ina kuu qaadin, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam, haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhidana seexo. Waxaa Nebi Maxamed ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi hadduu midkiin cadhoodo isagoo taagan ha fadhiisto, hadday cadhadii dhaafto ka tagto uu dego waa khayr, hadday ka tegi weydo ha seexdo buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Dhinac u seexo ilaa ay kaa tegayso. Sababta waxa weeye ruuxu markuu taagan yahay hadduu cadhoodo taagnida wuxuu ku samayn karaa wuxuusan samayn karin markuu fadhiyo. Markuu fadhiyana wuxuu samayn karo ma samayn karo markuu dhinac u jiifo. Yacni camali ahaan iyo ficil ahaan baa waxaa loo xakamaynayaa cadhada wixii ka dhalan karay ayaa la xakamaynayaa. Seexo ilaa ay cadhadu kaa tagto. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, maalin isagoo saxaabadiisu la fadhiyaan ayuu wuxuu arkay laba ninoo caytamaya, iscaayaya, is-aflagaadaynaya. Labada nin mid baa aada u cadhaysan oo ay xididadu kareen oo wejigiisu isbedelay oo wejigu bararay ciilka iyo xanaaqa haya dartii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ogahay buu yidhi kelimo erey weedh hadduu dhihi lahaa waxaan haystoo dhan uu ka degi lahaa. Balaayadan karkarinaysa iyo kacdoonka wax ka dejin lahaa baan garanayaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim hadduu dhihi lahaa ninkaad arkaysaan waxaasoo dhan waa ka degi lahaa.
Nin baa maqlayay nebiga hadalku markuu lahaa sal alla alay wasalam, wuu tegey, ninkii cadhaysnaabuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, waryaahe, war nebigu saasuu leeyahaye, amarka nebiga qaado, waxaad tidhahdaa acuudu billahi min war shaydaanka iska naar. Markaasuu wuxuu yidhi, mo inaan waa la hadal u aragtaa buu yidhi, soo maarti inaan fayoobahay? Ma waali buu yidhi, kacay dhaaf, ya kacay dhaaf. Shaydaankii ka cadhaysiiyey ee wejigiisa saa u beddelay ee sitay ayaa mar labaad wuxuu u diidan yahay xalkii iyo daawadii uu isticmaali lahaayoo nebigu soo jeediyey buu u diidan yahay. Waana sida dad badan maanta ku dhacda markaad aragto isagoo kacsan oo rafaadsan, haddaad aragto war shaydaanka iska naar, war kacay dhaaf buu leeyahay, waa miyaan waallahay, soo ma aragti inaa miyir qabo, war ma waalida, waa lagu sitaaye iska dhig, ninkiibaa ku sitay, acuudu billaahi dheh. Nebigu waa ka degayaa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xulusha nabigeenu soo jeediyey weeye salawaatu rabbi. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay sax, bini aadamku waa cadhoonayaa, carruurtuu ku cadhoon, xaaskiibuu cadhoon, xaaskiibaa cadhoon, dadkuu ku cadhoon. Cadhadu waa shay imaanaya, laakiin marka horena iska ilaali, hadday timaadana isxakamee oo isceli, ya isxakameey oo isceli, ha fulinin adoo cadhaysan tilaabaha qaadin. Wax walbaa kaa imaan kara, wax kastaa kaa dhici kara markaad cadhaysan tahay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa adag ma aha ruuxa dadka ruuxay isqabtaanba legda xoogga badan, kaas ma aha. Cid kastoy legatamaan oo isqabtaanba ruuxa legdaayey, xoog ruuxa xoogga badan ruuxa ma aha buu nabi uri sal alla alay wasalam. Laakiin ruuxa xoogga badan waa ruuxa naftiisa xakameeyo oo celiya markuu cadhoodo. Shakhsiga dhabta ah ee xooggiya lagu tilmaami karo waa kaasuu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed ha la isxakameeyo, cadho asbaabteeda ha laga fogaado, haddii la cadhoodana tillaabooyinkaa nebigu inoo tilmaamay sal alla alay waslam ha la qaato oo iska xakamee oo isceli oo shaytaanka iska naar oo fadhiiso, oo haddaad fadhigu ku anfici waayo seexo oo wayse qaado oo tuko oo shayaadiinta iska eri intii ay kugu tuuri lahaayeen meelaadan ka soo waaqsan karaynin, oo ay kugu tuuri lahaayeen fal aakhiradaada iyo adduunkaaga baabi'in karaya. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه.